Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku wada sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo uu ka socdo shirweynaha Ururka Midowga Afrika, ayaa waxaa markii ugu horreysay lagu soo dhoweeyey si isku mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalinnimadii daraad gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa qaabilay wasiir ka tirsan xukuumadda Itoobiya, halka madaxweynaha Somaliland oo isna shalay galab tegay magaalada kulmisay madaxda dalalka Afrika ee Addis uu ku soo dhoweeyey wasiir ka tirsan xukuumadda Itoobiya hogaamiye Dr. Abiy Axmed. Meertada ama kulanka 33aad ee shirka madaxeedka Midowga Afrika oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa kulmiyey madaxda dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay madaxweynayaashu kulan dacoodyo la yeelan doonaan madaxda heer qaaradeed, mas-uuliyiin sarsare iyo hoggaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ee kasoo qayb galay meertada 33aad ee Midowga Afrika. Shir madaxeedka Midowga Afrika oo maalintii labaad galay ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladda ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha jirka ah, rabshadaha iyo isgaarsiinta, waxaana si gaara hoosta looga xariiqay xaaladda wadamada Maali, Liibiya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Suudaan iyo Soomaaliya oo qallaase dhanka ammaanka uu ka taagan yahay. Booqashada madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqata tallaabo hore loo qaaday dhinaca diblomaasiyadda marka loo eego xilliga uu ku beegay socodkiisa oo ay ku sugan yihiin madaxda wadamada Afrika, daneeyayaasha qaaradda dihin iyo hay-adaha martida ku ah, kuwaasi oo laga iibgeyn karo qarannimada Somaliland oo ku taala mandaqada ay ka jiraan qalalaase dhanka siyaasadda iyo ammaanka, balse ay Somaliland noqotay dalka keliya ee nabdoon. Marka loo eego askariga gaarka ah gaadhiga madaxweynaha ee la suray sumadda maamuuska hogaamiyeyaasha dalalka dunida ka jira iyo calanka saddexda midab ka kooban ee ka daba babanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muujinaya sumad cusub oo Itoobiya uga timi Somaliland. Siciid Faarax Agjar, wararka Horyaal TV, Hargeysa.